Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo la kulmay agaasimaha fulinta hay-adda lacagta adduunka, hogaankii Ahlu Sunna isku soo dhuubay ciidanka dowladda, warbaahintana la hadlay. Mahad Salaad: Galmudug ha loogu turo colaada lagu soo daabulayo Villa Soomaaliya. Guddiga ganacsatada Boosaaso ka hadlay canshuurta lagu kordhiyey. Soomaaliya oo eedeymo culus u jeedisay Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey cidda go'aamisay hubka iyo ciidanka lagu weeraray Ahlu Sunna. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo duqeyn lagu dilay. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Febraayo 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Waxaa goordhow magaalada Dhuusamareeb warbaahinta loogu soo bandhigay lana hadlay madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, Sheekh Shaakir Cali Xasan, oo saaka isaga iyo hoggaanka kale ee Ahlu Sunna isku soo dhiibeen ciidanka dowladda. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in ay go'aansadeen in ay soo afjaraan dagaalkii iyo dhibaatadii kale ee ka dhacday Dhuusamareeb. Waxa uuna caddeeyey in ay u tanaasuleen dadka shacabka si aysan waxyeelo u soo gaarin. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in horey dowladda federaalka ugu wareejiyeen mas-uuliyadda ammaanka magaalada Dhuusamareeb, haddana iyada mas-uulka tahay, lana doonayo in ay ilaaliso si buuxdana ula wareegto. Madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa sheegay in ku heshiiyeen hubkooda iyo ciidankooda ku wareejiyeen Jenaraal Mascuud oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya, horeyna ugu tirsanaa kooxda Ahlusunna. Waxa uu sidoo kale Sheekh Shaakir sheegay in mas-uuliyadda ammaanka hoggaanka Ahlusunna ku jiro mas-uulna ka tahay lana wareegay sarkaalkan ka tirsan militariga Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray Sheekh Shaakir ayaa imaanaya kadib markii saakay aroor hore isku soo dhiibeen ciidanka dowladda, sidoo kale la wareegay xaruntoodii Inji iyo hubkii ay Ahlusunna ku dagaalamaysay. Dhinac kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Mahad Salaad ayaa markii hore ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay gudaha degmada Dhuusamareeb, isaga oo kuwa dhaawaca ah u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Sidoo kale waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in aan laga baaqsan karayn dhibaatada iyo dhiiga ku daatay halkaasi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ku baaqay in dadka reer Galmudug loogu tiro colaad uu sheegay in laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, waa sida hadalka u dhigay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan magaalada Washington ee cariga Maraykanka, ayaa la kulmay agaasimaha fulinta hay-adda lacagta adduunka, Kristalina Georgieva. Wasiirka oo waramay warbaahinta ayaa sheegay in kulankaasi uu la yeeshay agaasimaha guud ee hay-adda lacagta adduunka uu ahaa mid muhiim ah. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaan uga mahad celiyey hogaaminteeda wanaagsan iyo hadalkii ay hay-adda lacagta adduunka ka soo qaadatay dib u habeynta maaliyadeyna iyo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya." Wasiirka ayaa sheegay in dhammaan caalamka iyo IMF aan u xaqiijinayo in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay tallaabo kasta oo lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya iyo isbeddelka maaliyadda. Guddiga ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ayaa soo saaray war-saxaafadeed kaga cabanayaan canshuurta lagu kordhiyey kadib kulan ay ku yeesheen gudaha suuqa. Guddiga ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa warkan ay soo saareen waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey suuqada magaalada Boosaaso ay xirnaayeen, taa oo markaasi keentay canshuur kordhin lagu sameeyey ganacsatada qaybaheedii kala duwan ee magaalada Boosaaso. Arrintan ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada oo maalmihii u dambeeyey suuqada ay xirnaayeen, wax shaqo aysan qabsanin. Danjiraha Soomaaliya u jooga xarunta Qaramo Midoobey, Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan, waxa uu hadalkaasi ka sheegay kulan ay golaha ammaanka ee Qaramo Midoobey ku yeesheen, wuxuuna si kulul ugu eedeeyey ciidanka Kenyaanka ah ku sugan gudaha Soomaaliya inay degenaansho la'aan ka wadaan Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday Qaramo Midoobey inay tallaabo ka qaadaan Kenya. Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan waxaa kale oo uu tilmaamay inuu sii xumaanayo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay dowladda federaalka ku daashay dhammaan wadooyinkii diblomaasiyadeed si ay Kenya u joojiso faragelinta iyo degenaansho la'aanta ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Danjiruhu waxa uu ku eedeeyey dowladda Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay carqaladaynayso dastuurka Midoobay oo ay wadaan falal liddi ku ah nabadgelyada. Dhinaca kale, danjiraha Soomaaliya u jooga xarunta Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan, waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku difaaci doonaan xorriyadda iyo midnimada dalka Soomaaliya. Kenya waxaa haatan Soomaaliya ka jooga 3500 oo askari, kuwaas oo qayb ka ah ciidanka howlgalka AMISOM oo tiradooda guud ahaan tahay 20,000 oo askari oo ka kala socda dalalka Jabuuti, Itoobiya, Uganda, Burundi iyo Kenya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay dagaaladii ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ku dhex waray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qoraal uu siyaasigan soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in shalay dowladda federaalka Dhuusamareeb ay ka dejisay hubkii ciidanka gaashaan ee loogu talagalay in Al-Shabaab looga saaro ayuu weerarada ku qabsadeen huteelada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in amarka lagu weeraray hoggaanka Ahlu Sunna ay si wadajir ah u bixiyeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha NISA, waa sida hadalku u dhigay. Ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadkii kasoo horjeeday Ahlu Sunna ay ku faraxsan yihiin xasuuqa loo geystay dhalinyaradii sanadaha badan deegaanka ka hortaagnaa Al-Shabaab, sida uu hadalku u dhigay. War qoraala oo ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn uu Maraykanka ku fuliyey deegaanka Kunyabarow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka Africom ayaa waxaa lagu sheegay in iyaga oo kaashanaya ciidanka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ay diyaaradahoodu fuliyeen laba duqeymood. Maraykanka ayaa sheegay in duqeyntaas dhanka cirka ah ay ku dileen ilaa laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay taliska Africom. Sidoo kale Maraykanka waxa uu sheegay in wax khasaaro ah uusan weerarkaasi ka soo gaarin dadka rayidka ah ee ku agdhowaa goobaha la duqeeyey. Ugu dambeyn Maraykanka ayaa tilmaamay inuu xoojin doono duqeymaha uu ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay kusoo biireen qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Mandheera. Saraakiishan iyo ciidamada la sheegay inay soo goosteen oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in habeen ka hor laga keenay degmada Dhobley, kadibna loo gudbiyey dhanka Mandheera oo ay ku sugan yihiin ciidamo kale iyo xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga Jubbaland. Ciidamada la sheegay inay soo goosteen ayaa ku waramay in loo sheegay inay cadow la dagaalamayaan, sidaasna ay ku soo baxeen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga degmada Beled Xaawo, Cusmaan Nuur Xaaji Maclimow, ayaa sheegay in dowladda Kenya ay magaalada Mandheera kusoo abaabulayso weerar lagu soo qaado Beled Xaawo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Cusmaan Nuur Xaaji ayaa sheegay in ciidamada ku sugan Mandheera ay yihiin kuwo weli mushaar ka qaata dowladda Soomaaliya, lagana jari doonin, balse uu rajaynayo inay halkaas ka soo tagaan oo ay tagaan magaalada Beled Xaawo. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Khamiistii ugu baaqday dowladda Kenya inay si degdeg ah u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darada ah ee ay ka wado xuduudaha labada dal, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afbeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.